Annagu Allah yabaarak, Allah yadul cumrak, Allah yaxayiik yaa ibna Shixishaxaaq, dhashii Shixishaxaaqay, Allah ku barakeeyo.
War wiilka Magacuu sitaa, magacuu sitaa, balaan luuqa fiiriye. Ninka hadda geelka bixinaya balaan.
Ha isku fiirin, ha isku fiirin, ha isku fiirin indhaha.
Maxamed Cabdi buu sitaa. Maxamed Cabdi.
Indhaha ku xanuuni Haddaad isku fiiriso. Salaamaad bikulli afaad.
In adeer, kani waa masayrowbe, kani waaba xaasid kore e.
Waa xaasid.
Isagaaba fool xune.
Waa mid xaasid ah.
Wallaahi waa xaasid iyo bilaahi iyo talaahi. Subxaan Allah, soo ka ninka garabkiisii ka kacay.
Xaasid maayo, aflax baa la yidhi. Xaasidkuna ma aflaxo, hadduu aflaxana uma aslaxda baa la yidhi.
Ah, subxaan Allah.
Alla Isaaq laba ka xeeran baa la yidhi.
Amaani afkaaga kaagama horeyso.
Isaaq laba Isaaq laba ka xeeran baa la yidhi. In adeerada iskuu kay tegina, ha igu gooban.
Amaani afkaaga kaagama horeyso.
Maxaa keenay xaasidnimada noocan ah?
Waa inu kugu goobanayna.
Waryaa xaasid baa
Waxayna taasaa kusoo taageertee.
Subxaan.
Maxay
Laga raalli hado, laga raalli hado.
Haye haye.
Taageeru helay, taageeru helay ninkii.
Fiidiyoyaal badanaa ugu jira. Innaa lilaahi. Waa ninkaas hadda.
1500.
Yaane. Gangster u egi, gangster.
Alla Alla kana ka qurux badan.
Ah, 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 ah. Ninku waa quruxlow.
Alla kana ka qurux badan, wallahi anaa ka qurux badan.
Maasha maasha Allah, maasha
Wallahi wallahi anaa ka qurux badan, waa dhaartee.
Waleeyo bile waa nin qurux badan.
Anigu lacag baa haysta laakiin.
Waaba ogaaday. Maba soo baxa, maba soo galaa nimanka quruxda badnaa ogaay. Wallaahi bilaa beena umalaysi.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi?
Quruxda badanna TikTok maba soo galaan, anaa ku dhahay. Nimanka quruxda badan hadday soo galaan Hadday soo galaanna waa waxay soo dhigaan, live ma soo istaagaan, ma fahamtid?
Anaa ka qurux badan. Kuwiinay, kuwiinay, anaa ka qurux badan.
Marka waa Gangster oo aniga isu kay soo sharaxaysaa miya? Taaquda iskaa kaa qabtay.
Gaangiistarku waa maxay? Qofka dilaagaaba.
Way gangster, gangster ilaa Abar jeclaa fool fool xun, abar jeclaa tahay.
Gaangiistarka ii sheeg. Haya, gaangiistarka ii sheeg.
Inaan habar jecladu wallaahi ragga way ka dhimatay, rag fool fool xun bay leeyihiin. Haa.
Ilaa lilaahi wa
Kulli way fool xun yihiin, ma aqaan.
Xabuushi xabuushi wada egyihiin.
Ku neefsadaan u malayn.
Tan wada baloolsan, weji wada
Dariga neefsaday.
Naa ii sheeg.
Way u fool xun yihiin.
Fool weyn, fool weyna, weji weyna, fool weyn ah, qaab daran, weji karkar ah. Dad shushuban maaha sida maarta war hawshu cadcad oo shushuban oo carab carab eg maaha.
Alla inaa bal aniga yareeg, aniga yareeg, aniga yar tartarsi, yar tartarsiyo, bal anina yareeg, bilaa caleyk.
Adigu maxaad haysaa? Xayraan baa tahay.
Haye, labada wiil ma habar jeclaa? Labada wiil ma habar jeclaa?
May.
Naa kuwiina ilaa
Anu subeera walaanay.
Horta Maxamed, Maxamed oo mabar jeclaata inaadan aarar maya.
Dee sawirkiisaaba kuu sheegee.
Soo ma sheegin.
Anuu nin subeera walaanay walaalo, subeera wal baanay anugu. Subeera wal dhaartay baanay, wallaahi wabillahi tallahi. Dadkii Ilaahay ka taxdiray ayaana.
Halkaasay miyaad waalantahay inaadan carabtiiba inagaa ku dambeynay, subeer walkaa ku dambeeyey moogta.
Warka naftikooda qaar fool xun baa jiray, u kaadi oo Oromo u egay.
Bal yareeg.
Naamu kani wuu Kani waa nin qoor dheere.
Bal yareeg.
Naasug bal qaar.
Maasha Allah. Allah Allah kuwii Caawa
Soo saar.
Foolka weyn, fool weyn.
Bal hadda yareeg.
Fool weynka habar jecladaa lehe, nimanka foosha waaweyn.
May wiilka magaciisa
Ilaahay wax kuma dara jeclo, nimankoodu wada fool xun.
Heer sare, heer sare.
Heer sare, magaca ku hooseeya maxaa waaye? Magaca hoose.
Heer sare weeyaan, heer sare.
May u kaadi, magaciisa hoose, magaciisa hoose.
Sare.
Haa, magaca hoose.
Ah, oo faandhiya walaalo.
Mahdi, Mahdi waa Mahdi.
Faadhiye.
Haa walaal.
Mahdi.
Armay bisadi nagaga soo baxdaa sawirada.
Bal waynu eegnaa.
Wax qurux badan ma soo galaan anaa ku dhamesh.
Bal kuwiinay, bal waa la eegi.
Rag daalan baa soo galay. I don't know, ma gogoshay ku daalaan.
Haa walaal macaan.
Maanaa ku arkin baa foolxumadaada inaa Ciise Muuse tahay.
Bal tus horta.
Ciise mu ma daanyeerkii buu u ekaaday.
Bal
Adigu saa u kala aqaana. Waa Ciise Muuse, waana gaabaya, waana foolxuye. Inaad anu waa ogaadaba. Ciise Muusaha caalamka jaranjareer wegi. Dhageyso.
Haye, soo saar.
Alla nala saari, nala saari.
Dhaqanka habar jecleed ay leeyahay, habar jecleed la degaan. Habar jecleed wegi. Yaa.
Haye, sawirkiisa soo saar, sawirkiisa.
Kuwiinay, sawirkiisiina tus.
Waa nimanka Habar Yoonis iyo nimanka
Sawirkiisa sida kayga u soo saar.
Dee bal kuwiina waa
Kuwiinay, sawirkiisa na tus, sawirkiisa na tustay, ile kii horeba waad na tustay.
Waa ninkaa jaaciirsan, jaaciirkaas waaye, jaaciirkaas fiiri.
Inuu daanyeerkii
Arbaa warbaa.
Alla, waa nin gaaban. Alla, bye bye bye, waa nin gaaban. Waa nin gaaban. Alla, nin gaaban malaha iska
Dee waa ka qurux badan laakiin ninka
Nin gaaban anigu Nin dheeraan jecla, nin dheer jalaqsano waxaa ku leeyahay markaa ag socdo xoogaa iga dheeraa.
Nin gaaban. Nin dheer baa fiican.
La ilaaha ila Allah, la ilaaha ila Allah.
Gaabo aniga aan saa ku leeyahay maxaa Muxuu yahay?
Okay, kuwiina maxaa igu qoran aniga imika? Eeg, Maxamed Cabdifiiq baa igu qoran, soo maaha? Isoo qabo ama hadhow ama habeen dambe saacadda soo galo TikTok soo qabo, insha Allah. Inaadeer qalbi adig iyo inantageeda kale iga hooseysaba waa salaamantiin.
Kaftana iga aheed raallo.
Madaxaad ii saarantiin, Allah iyagii baa tiin, Allah yaa cis.
Anna ma calool xumaad ii haysa? Aniga ma calool xumaad ii haysa? Hoy andha habar jeclo.
Maya, anigu inaadeer inaadeer qofka xaasid maaya
Aniga waa
May, waa kaftan.
baa la yidhi. Qofku hadduu xaasid yahay lama hadlo.
Adiga
Marka raalli ahow. Okay, inaadeer qalbi.
Ciise Muuse.
Waay waay.
Daawo Ciise Muuse. Daawo ku
Waxaa la yidhi Ingiriiskii, waxaa la yidhi Maraykankii wuxuu ka qaaday calankii Soomaaliya uu ka qaaday baa la yidhi meeshii, calankii Somaliland buu geliyey baa la yidhi meeshii. Arrinkaama warkaa ma haysaan? War farxadda maanta idin wada caawe ee Maraykankii. Warkaa ma lahayaa?
Maxaa la geliyey?
Calankii Soomaaliya meesha laga qaaday, calankii Somaliland baa meesha lasoo dhigay.
Haye.
Dee warkaasaan kala imi wallaahi, suuqii waan faraxsanaa caawa, xaflad baan dhigtayba.
Ayadoo la gelinaya ma soo dhigata?
May, maan soo dhigin anigu, laakiin asxaabtayda ii sheegaysay. Sawirkaa waan doondoonaya, sawirkaa waan doondoonaya, waan ka dhex doonaya meesha.
Waa been, waa been, waa been.
Wallah.
Waxaas waa been iyo naawilo, way naawilayaan, waa waxay jecel yihiin.
Ha, laakiin ciidanku imanaya baa la yidhi Berbera waa la dhisanaya baa la yidhi meeshii ciidankii militariga ee Maraykanka, saldhiggii.
Ina saldhigaas haa, waa uu ku socdaa baa laygu yidhi dhismaha, waan maqlay.
Ha, saldhiggaas uu fiican yahay, aad buu ku socdaa walaalo, horumar baa in insha Allah bismillahi kariim aan rajaynaynaa iyo farxad.
Mid baa idiin Kii yaraaye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
हेर्नुहोस् यो भिडियोमा।
Bismillahi raxmaan raxiim.
चिता नदीको बिचमा देखिएपछि गाउँलेहरूले यसरी कब्जा गरेर नियन्त्रणमा ल्याएका छन्। अनि गाउँले
War heerdhe, ma fiidiyoyadaadii bay galaysaa? Xaggee ku jirtaa?
May, aniga xagga Hindida mama dhigta baan anigu.
Hindi ma dhegaystee.
Waa dhammaantiin sharcigii Koongareeska Maraykanka
Inaadeer axmaarada iyo
Qosolkaa iga dhamaan warma ogdiine.
horyaalay
Kii yaraaye.
Sharcigii Koongareeska Maraykanka horyaalay oo 95% loo badinayo ilaa ansixiyo, Koongareeska Maraykanka oo ugu baaqay ama ku booriyey dowladda Maraykanka inuu xafiis diblomaasiyadeed si degdega uga furto magaalada Hargeysa. Wararkaas
Safaarad, safaarad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maanta baarlamaanka ku Baarlamaanka.
Waa war lagu farxo wallah. Haye.
Ayaa ku baaqay in safaarada laga furto Maraykanka. Iyo meesha haddii safaarad lagu furtona waa lagu aqoonsado, ogow.
Waa run, beenna maaha.
Marka sheeka idiin wadee. Siyaasaddaa iska dhaafna, siyaasadda waa ku wareernay. Dhagaysta.
Inaa naga dhaaf.
Kii yaraay Hanad waa guursaday, mogta Hanad yare.
Inaar hanoo soo siyaasad dhan ba inaga xidha horta Hanadkee. Alla, Hanad waan arkay Nairobi.
Haa, Hanadkii yaraay aan dhalnay.
Waan arkay isagoo wallahi aroos meel xafladaan arkay.
Horta halkaan Congratulation aan uga diraynaa Amrir, congratulation aan leenahay. Ilaahay midaa ku barakowdo ood aad ku degto Allah kaa dhiga, laakiin xoogaa farfariisigaan aad dhulka farfariisanaysid iyo lugahan aad shushuminaysid ogaadeenka noqon.
Ma dad buu maya, taa shushumiska waa inay ku ahaato adiga wax bareefadkaada ah, bareefadkaadaad gabadhaada ku raali gelin kartaa.
Maya.
Adigoo gurigaaga jooga.
Dadkiyo tusaya Kaamira soo iska duubaya, soo kaba u gelinayo, lugta ka shuminayo, waxaas waa ceebe.
Babliga ma fiicna, babliga ha ku raali gelin.
Show waaye waxaas. Maxaa la dhahaa, wax guur maahane, waa istus. Marka dee guurkuna noocaas maaha. Marka gabadhaada qabso, meediyaha ka qari, gabar astunana kuu noqoto yaa. Marka nin raga iska dhig, naagta biilo, shaqayso, nin raga iska dhig, shaqayso, nin raga iska dhig, mas-uul noqo, ilmo dhal. Haa, Sweden aad ka tagtay ha ku soo laabanin, ma fahantay? Marka wiilkii arkay isagoo lagu shushuminaya, maasha Allah, gabar qurux badan oo horta hele, maasha Allah, waa asagiiba ka cad. Gabadha waxay isla faraheeda maxaa ku dhacay? Fara caad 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 gaalada camal alaabta saan isku dhacday.
Dee way maydhatay.
Hawa meeratay, waada meeratay.
Way maydhatay, aad bay u maydhatay. Hadhow waa silic iyo darxumo, meel lama xamilaya dumarka saa isku gelaya. Marka hadda laba dhasho khalaas waa qayirmaysa.
Cuntada maasaa u karin doona.
Hadduu rabo Yurub buu ka tegay, wuu garanaya karsiga.
Maya.
Hablahayga qaaliga, hablahayga qaaliga, waan salaamaya.
Kabiyuu bixinayaaye, maxaa u malaynaysaa? Cuntadii kasoo tuuri, dharkana wuu soo dhaqaa.
Inaad waan ku salaamaya qaaliyo.
Dhaweeyaan ku jira, dhaweeyaan ku jira walaal, magaalada Hargeysa jooga, dhaweeyaan ku jira.
Ciise Muuse yaa ka tahay?
Madax Ilaahay baa tahay. Aad baa idiin salaamaya hablahayga qaaliga, Allah idin barakeeyo.
Ciise Muuse yaa ka tahay? Ciise Muuse yaa ka tahay, Horseero?
Maxamed Ciise, reer Wacays.
Oo.
Ah, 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 ah.
Madaxdii baa tahay, inaad ergaan ku taagana.
Waa dhiig iyo dhuuxi.
Ismaroori.
Baan idin jecelahay.
Yaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, hablahayga aad baa imika maasha Allah baa jira, haa.
Hadda maasha Allah waad ka badan. Hadda waxaa ku leeyahay xoog baa idin
Waar waar waar.
Namaafid.
Waar.
Anyway, waa mahadsantahay inaad soo dhowow.
Hay, inaadan aad baad ii salaamay hablahayga, madaxaad ii saarantiin.
Inaad qaali.
Hay, inaadan barasho wanaagsan, thanks walaal.
Wax waa laandheere, ninku waa laandheere, reer Wacays.
Naahedhe Morris aawe de? Morris ma qabriguu galay? Xaguu galay?
Reer Wacayska moogtahay, waa soo dhalana moogtahay, iskaabayska hooyana lahadaa kale.
Alla, dadku waa wada ehele. Alla ilaahayo, Somaliland tan yar deji.
Somaliland wadadii waaye.
Maayaad oo reerihii umaba heesayaan be.
Dhulkoodii nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow pam pam pararara dandadadadada dandadadadadada.
Kuwiina
Wanaaga dhisaha dadkiisa hayaha.
Dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr ya.
Waa laga baxay waxaa hadde.
Wixii dhibayaha kiisahayaha, maxay heesa wanaagahayaha wixii
Wanaaga dhisaha.
Dhakiisahayaha wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr Somaliland. Aqoonsi, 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 aqoonsi Somaliland way socotay, way socotay Somaliland.
Aqoonsigu waa laynoo diiday.
Heesi dhihi jirta aqoonsiga wuu yimid hees
Dee reer wadani weydii hadda maxay u qaadi waayeen heesii wadaniga ee ay dee cirka u marin waayeen wadankii? Waayo ay u aamuseenay damu noqdeena mucaaradkii u raaceen.
Adeer, waxay ku mashquuleen, waxay ku mashquuleen. Adiga maxaa lagu siixin? Adiga meeqa xafiis hebelaa lagu magacaabay? Adiga meeqa mushaara qaadataa? Adiga xagee ka gashay dowladda? Nimankii waxayba ka sheekeynayaan quuda ka Allah.
Alaashe.
Habar Yooniso oo ooda soo jabsatay ooda.
Ooday soo jabsatay.
Nicibka hilibka qalaaye wuxuu soo doontay, xiluu soo doontay kii hilibka qalaaye, kii waxaa kuleeyahay meelaha xaaqi jiray qashinada.
Dee waxaa lagu yidhi xilka madaxtooyada oo neefafkaad u qalaysa madaxtooyada halkaa fadhi, midiyaha iyo soo qaado bahalkii. Markaa kolba afartii neefe la
Kiina inaad ruuxan usoo koray inaan ku salaamo, waan ku soo yar eega, waxaan isray nintiini bal eeg, aad baan kuu salaamaya, markaa waan kaa warhayaa moogti.
Landheer.
Haa, markaa Waa dadkan ilaa shanaad ka mid tahay, markaa waan soo yar warwareegayaa dee ii baashaal, okay, boqortooyo.
Inaada qurxo. Horta Maraykanka Jarmalka maa degnayd mise tee degnayd?
Manan iyo biyaha garan maayo, maalin walba kuu sheegay Holland baan 50 jeer kuu sheegay Holland gaajada ku sheegaysa.
Waa isku iloobay inaadan mogtaho damisha.
Waan arkayaa shaqo weyn baad haysaa soo ma inaad oo lagugu sarrawaxaya maalin walba.
Maalin kasta dadabaa ii sheegay halkaas. Maya, Maraykanka waxaan kuu weydiinayay inaan ku waayaan ka baqaadee. Maraykanka waa la xirayaa.
May, ma waayis halkan Holland tag.
Maraykanka waa laga xiray mogta, kaaba caawa noogu dambeysa habeen dambe.
Hadda haa, insha Allah. Kii kale ma lihid wabarkii muxuu ahaa kii kale la furay Maraykanku lahaa?
Maya, waa leeyahay kaas laakiin.
Ha, laftirkiisa dee, haa, inoo hay kaa laftirkiisa, dadka kale oo soo xidhiidhina markaas.
Hayanaada qaal haye.
Hayna.
Somaliland wali dhalin iyo walaayeen dhammaantood siday u dhisteen dalkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow dhan dhan darararan dararararan dhan dhan dararararan. Wanaagaha, wanaaga dhisaha dhankiis, wanaaga dhisaha dalkiisa hayaha, dhankiisa ka hayaha, wadaniga dhabta allow dhow ya wanaaga dhisaha dhankiisa hayaha, wixii dhacayaha dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr. Soo dhawaada.
Waa Ilaahay ha dhowro Somaliland, dhegeyso.
Haye.
Waxaan ku uri, waxa la yidhi odaygii Trump baa ka dhex kacay.
Muxuu ka dhex kacay?
Wuxuu riwaayadeeyay ay
Trump ku baraaburaa allow Donald Trump ixtiraamku sii allow Donald Trump
Kadaa, kadaa.
Oo diinta islaamka iyo diinta Allah kugu soo hadeey. Ilaahay muslimka dhigoho cirka kaa yeel, jannadii Ilaahay ku siiyo, islaamka Ilaahow kaa dhig. Donald Trump waana aqoonsatay, ixtiraam allow ku sii. Ilaahay baanoo ka qasbooho ixtiraamu haynaa, Ilaahay baanoo ka cabihiidsho ixtiraamu haynaa. Ilaahow adna ku soo hadeehey islaamkaa yeel. Baranburo haye, ku soco.
Allah soo hadeeyay, Allah yahdiig baynu leenahay.
Aladiin Trump, Trump.
Allah yahdiikum baynu leenahay. Ilaahay xaqaa ku soo
Maalin wareysi oo laga qaaday oo M M M M Miyaa laga qaad maamaane?
MOU.
Ama Fox News kuma ka qaaday mise ama halkii adiga jaraa'ida?
Queen of Love waa bromburka aad buu taqaanaabe, professionalkeeda weeye show.
Inaad Inaad labada aqaan waa isku xiraye.
Ma ogeyda.
Marka waa la wareysto, waxaa la yidhi islaamku yidhi islaamku wayna neceb yahay, annagana waa necebna.
Ma isagaa yidhi?
Ha, islaamka maba arki karo yidhi.
Runtaan ku jeclahay, runtaan ku jeclahay wallaahi.
Taqaanaa. Waxaa igu soo dhacay laba Cumar, aa igu soo dhacay laba Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Doorashada wuxuu ku galay muslimka waa dareerinayaa. Berigii hore doorashada markuu galay, berigii hore wuxuu doorashada ku galay muslimka oo dhan waa ka dareerinayaa, muxuu ahaayey, waa ka dareerinayaa Maraykanka. Kowdhe haddana somehow ninkani iminka waxa loo qaadan la'yahay, waxaa laleeyahay weliba meel uu meel muslina oo calankana tawxiid ku qoran yahay ayuu, laakiin isagu imika waa la dhacsan yahay. Somaliland Ilaahay baa u cabiidiyey dee, Ilaahay baa xaqoodii U haystaa.
Ilaahay baa u cabiidiyey, dhegeyso. Maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Markuu ka soo haajiray, uu Maka ka soo haajiray, uu Madiine yimid, Ilaahay wuxuu ka baryey laba Cumar midkood inuu Ilaahay usoo islaamiyo.
Sallallahu calayhi wasalam.
Labadaba gaalay ahaayeen.
Labada Cumar mid diinta kusoo hadee buu yidhi, waa run, waa kii Cumar bin Khadaab.
Waa kii Cumar bin Khadaab uu soo hadaysmay. Marka Donald Trump si kastuu islaamku u necab yahay, dee qalbadiisa Ilaahay uu ku bedeli karaa, ma fahanti?
Minute minute baa la bedeli karaa, Ilaahay baa
Ilaahay bedeli karaa. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa islaamnimo oo Ilaahay islaamka kusoo duwo oo islaamka Ilaahay ka dhigo.
Inaga waxaa inoo banaanuun inaan u ducaynaan Ilaahay weliba u barino, Ilaah soo hadee. Ilaahayow xitaa gaalada Ilaahay ha soo hadeeyo, bini'aadankaba Ilaahay ha soo hadeeyo, dhammaanteena ina hadeeyo. Diintu waa
Ninkaan waxyaabaha kale oo uu leeyahay Donald Trump iga yaabis waxaa waaye, ninkaan wuxuu diidaa kuwa oo isbabedela kow.
Sinji xunka waxa xunee qoomaluudka.
Aa, wuxuu kaloo Wuxuu kaloo kasoo horjeedaa ilmaha la dilo.
Walaalayaasha, haa.
Markaa wuxuu yara haystaa ninkani isaga uu fiican yahay.
Si u fiican yahay, ma fahante?
Wanaagsan yahay, haa. Wuu wanaagsan yahay.
Maraykanka waa ka suulinayaa yidhi waxaas.
Xitaa naagtan, xitaa Ilhaan maad aragtaa waalatay. Majidkid buu ku hayaa iyada laftigeedaba, waxaa laga yaabaa inuu culays saaro.
Niyow, aniga rooti meeshaana aad u jeclaa, maogtiin rootiga Carabta soo gadatiin.
Kuwiinay, maxay balowgii saari weyday? Fiicanta.
Khubus, khubus.
Caadi aa u cuni kartaa kule ila Carabta waxay walaal ee lafeera waaweyntii lafahooda ugu waaweyn rootigaasay cunaan, mogta?
Haa, waa khubus.
Buush macaan ah god markaa xitaa dhuunta marinaysid, adigana waa laqaysaa, kuwa kugu baxa ma arkaysid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa lafaha uu dhisaa lafaha.
Khubus.
Intee hadda kaabo waa caratee, kaabo orod badana alla kaabo.
Ee kaaba xaggay tegaysaa baa tidhi?
Kaabo dee, kaabo ma ogtahay adiga waa laga xiraa Maraykankii, ma ogid?
Waxaa waan maqlay, laakiin waa been malaa.
Been maaha, been maaha.
Always waxaasoo tan ay nagu yidhaahdo, haddana sidii hore iska ahaano. Sawtii sanadkii hore bartankiisa inuu nagu yidhi wuu idin daynayaa TikTok gone idin nagu yidhi maanta la xidhayaaye.
Madaxda hadda jaraa'idadii ka sheegeen maalin dhexdaas watay dheheen waa xiraynaa hadda, laakiin waxa
Caylkeeni Boorame kii bulaale iyo here nahedhe heese noo samee walaalo.
Haddii Hargeysiyo kii batalaala igu helay.
Bilow ha noo
Warhaba xireen baniyo cayda fara badan baa naga yaraanaysa mugood dadka Maraykanka jooga cay badan way moogta qabyaalo badan.
Haa, in adeere wallaahi. War cay war yaa naga amooda qabyaalad badane Maraykan Afrika taago.
Ha.
Wada reer Maraykana wala dadkana waa la weybay reer Maraykanku saa mudayo maaha.
Wax caayaya.
Warjeer
Afrikaaba.
Warjeer wiilkan wallahi.
Afrikaaba.
Cayno muslim islaam ma garat. Way yaabana.
Horta kii weynahan ka raysanayna qayla weyne. Miday dhahaan miday habar jeclo ay dhahaan maaragtay gaadhaye oo qayla weyn horta ka raysanaynaa. Safiirka horta kuu deganya, safiirku ma holandaysa talow. Dad badanaynu ka raysanaynaaye, dad badanoo majnuun oo Maraykanka jooga ka raysanayna.
Waxaad ka raysanaysaan kii caruurtiisa single fatherka iska dhigi jiray, kii caruurtiisa dhex rafan jiray, bustaha huwan jiray ee wari ah ee nacaska, kaasaad ka raysanaysaan horta waa ragga.
Waa ka raysanaynaa, kaasna waa ka raysanaynaa.
Waa nacaska caruurtiisii wacela ka dhigay ee kusoo galay TikTok. Kaa ninka liitaaba ma jira ee naagtiisii ka dhigay inuu nin kale ilmahan ka dhalay.
Muu ka dhigay?
Dee saasuu kusoo galay TikTok, soo maha?
Haye.
Marka dad badan baa ka raysanaysaan, kaabana ku dara, waa ka raysanaysaan iyadan.
Kaaba caydeeda u xiisaaya iyo qayladeeda qaraarkeeda.
Xitaa madax iyo calool baan u malaynaya, madax iyo calool labadaba waa
Madax iyo calool isaga TikToka wuxuu ka jecel yahay sida kaluu dadka u dhibaa. Madax iyo calool siyaasado kaluu yaqaanaa. Siyaasado kaluu yaqaanaa madax iyo calool.
Ayaamii dhow talaadis haysateenna waa laga raysanaya, waa reer Canada kaasina.
Kee?
Maxamed Axmed waa
Maxamed Axmed ma kii lahaa?
Canada.
Kii xunkaana waa ka raysanaynaa doqonka.
Canada.
Waa doqon, waa doqonkaasi.
Taasi Kanadu degay, Kanada lagama xayirin.
Waa doqonkaasi, faa'iido ma laha.
Taas waa doqon inaad
Ninkaas siyaasadda falanqeeyaa, ninkaasi siyaasadda falanqeeyaa masaa dad cayaba.
Waa doqon. Waa doqon, siyaasadiisuna waa doqoniimo.
Wanaagsan kuwiin buu kasoo kuwiin buu ku yara socday ku qaran.
Waa doqon wey, wallah nin raga maaha.
Annakaaba.
Oo soo kii maagay igu dira kuwiina yidhi tuur naagtaas calankay nacabtee tuur, soo kii ku yidhi maalin dhaweydna qoraal baan kuu soo qoro maad eegini, tuur naagtani qarankay nacab tahay.
Isagaa kugu yidhi.
Ah,
Qolkiisa buu kugu yidhi.
Wallaahi haa, wiin uu soo koray wallaahi.
Sidan maaragtay dumaashideen.
Wuu yaro jilicsan yahay xoogaa, laakiin
Waa nin jilicsan in adeer wallaahi.
Dadka ma cay, laakiin muslimka ma cay, laakiin intada ku xiran ma garata.
Haa, muslimka ma caayo in adeer dadka, laakiin waa nin jilicsan wallaahi.
Dumaashideen maaragtay dumaashideen haniyey.
Haa, dumaashi layn inaga aamustay ninka waxa.
Hanadkiibaa guursaday.
Waa haniyey, waa dumaashideen. Halo halo, hey hey.
Sodoh weeye, sodoh.
Way ka tumaysay.
Sodoh baad u tahay wiilka habaryar baa loo yahay.
Naaheedha waa Wiilkeena qaba haniyarey.
Haniyadeeda ma hani UK ba?
Naa wiil cadayba noo dhashay miya? Gabadha wiilka cadka noo dhashay.
Kuwiin hani baa la
Alla hani baad sheegaysaa wiilku qabay.
Hani baa sheegaya, haa, wiilka cad noo dhashay.
Waxaan Maasha Allah, gabadha waa jeclahay, bajinkaygaaba iska jecel gabadhaas.
Ilaahay ha barakeeya, waa gabadh aad Soomaaliya u jecel.
Hani UK miya?
Ah, waa gabadh yaroo
Walaashiina saxaaqa jecel baa Ilaahay ha barakeeyo, wiilka u barakeeyo.
Oqdad ma laha gabadhaas, maasha Allah.
Ilaahayna hadda awlaadu naga siiyey wiil cad oo qurux badan ay wax nooga soo siisay we.
Waa gabadh de, waa gabadh.
Wiil subeera walay noo dhashay.
Gabadh bay dhashay.
Gabdhuhu reer malaha soo mugitee.
Ilaahu subeera walka noo badi rabbiyo. Ilaahu wiila naga wada sii gabdhaha.
Maasha
Waa wiil weeye, wiil weeye.
Waa wiil waaye, bahal wiile.
Maasha Allah.
Alle.
Horta waxaa guursaday
Dumar laantu, dumar laantu oo dumar laantu maxaa dhahay? Gabdhaha kuma kalsoona miya? Wiil wa ay ku leedahay taas.
Haa.
Aflande.
Wiilkii de walaal dagaalaa socda, dagaalaa socda, dumarkii way bateen. Anigu ragga waxaa leeyahay afar afar guursada.
Waraa idiin hayaa, dhegeysta, war kalaa idiin hayaa. Waxaa la soo agdhigay shalay maayirmoogo Geedka xaaqinkii watay, xaaqinkii wataa. Waxa weeye meeshan baynu xaaqnay, dariiqana badan baa u soo jeeday, xaaqin baynu maanta dhan wadnay, nadiifin baan jidadkii ka dhignay. Eeg, kadibna wax yar kadib waxaa la soo saaray kiyo dadkii laga celinayo oo la leeyahay la kala tuurayo qofkii waraysa huf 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 ee gaariga olol lagu
Qarxiyeen odaga.
Soo kii ninku u xidhnaa maaha bishiyo barhka.
Wallahi waxaa ka dhacday Hala qariyaa ka dhacday ninka, maxaa laga qarinaa?
Nin ah.
Ninkii dahab buu noqday, ilkihii buu soo hagaajistay, timihii buu soo beertay, madoobay sudha ku siiyaa. Walaala wuu isqorqoray.
Ilo laakiin mid baa ka yaaba moogtahay wala horta waa joker horta, laakiin garaac weeye horta. Ugu dambeynta xataa wuu isqaawiyey, ma garat?
Aa wallah waa laakiin waa saasoo kale niyo dadka waxaad yeelanaysaa cadow fara badan. Bahasha lama qaawiyo markaad nin siyaasiya tahay, dowladda wax kaga jirto, bahasha lama qaawiyo. Haddaad saa u qaawiso, habarta indhaha laa kula culoobaysa, xataa iska daa kuwa indhaha
Wax kale ma jira miya? Intaasan baa ka yaaba, ma garat? Somaliland aad buu jeceshahay wallahi, maasha Allah.
Waryaa. Waaba dhiiggeedii dhan iyo dhuuxeedii Somaliland. Ku yaroo aan Maraykan ku yaroo Maraykan aan ku dhalay.
Weydiiyo Maanta ma heesaad kuwiinay ku haysa meesha?
Waa jine kan Moris, waa jine, xaguu ku jiraa?
Kuwiinay ma heesaan daaraysa maanta?
Galay Mole Moris waa ibliis.
Oo kaada horta gurucda magac yaa horta magacaan qiiro horta yaa bixiy, magacaan qiiro horta yaa bixiy horta, laakiin kaasaa faraq ahay.
Waxaa bixiye reer Hargeyse.
Reer Hargeysa u bixiye maayir qiiro markuu u calaacala dee waxa weeye walaalayaal, walaalayaal.
Madaxweyne ku-xigeenka dadku waa balaayi mo TikTok niyo saameyn fara badan ku leeyahay ummadda bulshada dhexdeeda.
Isagoo qaawo lasoo duubay bagaa laga xidhay dadkeeda.
Warkanaan sii daynaya.
Qaaradda Afrika ay ugu jiraan jagada sida weyn ay ugu tartamayaan ee guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Dowladaha Kenya iyo Jabuuti ayaa si xoogan ugu loolamaya doorihii hore dalka Kenya ahaana hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga, halka sidoo kalena uu jagadaasi kula loolamayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Madagascar. Ururka Midowga Afrika ayaa maalintii shalay tole si rasmiya waxa uu shaaciyeen jadwalka doorashada guddoomiyaha ururka Midowga Afrika iyo ajendaha shirmadaxeedka ururkaasi oo qabsoomaya 15-ka ilaa iyo 16-ka bisha February ee sanadkan 2025-ka. Shirka oo ka qabsoomaya xarunta ururka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ajendihiisa ugu muhiimsan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka.
Iyo weliba lixda xubnood ee kale ee ka mid noqonaya komishanka Ururka Midowga Afrika. Hase yeeshee, xubnaha loolanka weyne uu ka dhexeeyo ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyo siyaasiga reer Kenya, Raila Odinga, iyadoo labada dowladood ee Kenya iyo Jabuutina ay wadamada qaaradda Afrika ka dhex wadaan olole xoogan oo mid kastaba ay kaga dhaadhicinayso wadamada qaaradda ku yaala inay u codeeyaan musharaxa ka socda dalkeeda. Siyaasiga reer Kenya Raila Odinga ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey safar ku marayey qaar ka mid ah dalalka Afrika, isagoo shiraryo kulamo la qaadanaya madaxweyneyaasha iyo hogaanka sare ee dalalka uu marayey, oo badankoodu yihiin dalalka ku yaala galbeedka iyo koonfurta Afrika, isagoo madaxda uu la kulmayna ka dhaadhicinaya mabaadida uu aaminsan yahay ee ah horumarinta qaaradda Afrika iyo sida looga fogaan lahaa faragelinaha shisheeye ee dunida kale ku hayso Afrika. Sida ay qorayso warbaahinta dalka Kenya, gaar ahaan wargeyska The Star, siyaasiga Raila Odinga ee reer Kenya ayaa loo saadalinaya inuu ku guuleysto jagada guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, isagoo ilaa hadda ay warbaahinta dalka Kenya sheegaysa inuu helay taageerada 21 wadan oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Waxaa keliya oo hadda u baahan yahay inuu helo taageerada 12 wadan oo ka mid ah wadamada ku midaysan Ururka Midowga Afrika. Sida uu dhigaya sharciga Ururka Midowga Afrika, waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika inay u codeeyaan saddex meelood laba meelood xubnaha uu ka kooban yahay Ururka Midowga Afrika, taasoo u dhigan waxaa guuleysanaya musharaxa ay u codeeyaan 33 wadan. Waxaa kaloo ay warbaahinta Kenya qoraysaa in
Waxaan inagaba inama khuseeya Somaliland.
Kenya madaxweynayaasha cusub ee dhowaan loo doortay dalalkooda, oo ay ka mid yihiin madaxda cusub ee dalalka Mozambique, Namibia iyo Botswana, taasoo Raila Odinga ka
Waa naga jooji dha, waxaan anakaba nama khuseeyaan.
Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika.
Maxaa dhegeysanaysiin?
Waxaana khuseyn buu wadwadaa.
Sugdee, wuxuu soo wadaa aqoonsiga Somaliland.
Suga, waynu ku jirnaa.
Jabuuti oo wasiirkooda arrimaha dibadda uu sharaxan yahay jagadan guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa iyaduna haysataa taageerada wadamo badan oo kamid ah wadamada qaaradda Afrika, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn tirada wadamada taageeray in wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu noqdo guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Balse dalalkaasi taageera inay u codeynayaan musharaxa ka socda Jabuuti waxaa kamid ah Soomaaliya, oo iyadoo hore u cadaysay inay u codeyn doonto Jabuuti, maadaama ay kasoo horjeedo siyaasiga Raila Odinga.
Warkan waa war hore.
Qadiyadda madax Somaliland.
Wuxuu noo daaray.
I have an occasion to talk.
Taa waa Soomaali waa u codaysay, waa tii gabadhii soo sharaxday Isaaq ahayd laga qaaday, nin Jabuutiyaan la siiyey.
Chatham House.
Mageed hadda saacadda noogu shidaysaa waxaas laga soo tegay.
Waa tii Foosiya laga qaaday.
Foosiyo waa tii laga qaaday.
I have no
Haa, wayna waalayaa ninkan yar.
Baloo waxaa saartaa.
Again Somaliland is a reality.
Naga geli.
Heestaan waa waala tiiri, heestaan dhegeysta.
Moris madaxweyne
Heestaan dhegeysta.
Comes with the reality and
Iska
Naamuud saar dee.
Horta
Heestaan dhegeysta, heestaan iskaga fiican. Adeerkaya qaaday mogtahay heestaa, adeerkaya qaaday, mataqaanin adeerkayga qaaday.
Isku filan. Cabdiqani isku filan baa imika
Waxaa qaaday Ilahayba laabada qaaday.
Ina may Cabdiqani isku filan baa imika heesta bedelay.
Dee ha uu bedelay, laakiin inahay balaambad.
Bedelay, laakiin waxaa iska lahaa Ilahayba laabada iska lahaa. Maxaa kugu dhacay?
Haa, inahay balaambad.
Cabdi Haybalaambadkaasi weeyaan, laakiin kaas isagu siduu
Cabdi Hayba laabad moogtahay, magaaladeedu ila degay, moogtii taas.
Cabdi Haybe.
Wallaahi bilaahi moogtahay horta taas inuu magaaladeeda ila degan yahay oo ina See tahay ina adeer inuu idhaa moogtii satarka markaas ku aragno.
Inaad ma aragtaa?
Waa fili wallaahi waa.
Wuxuu dhahaa ayaan qurxeey, ayaan qurxeey, ina adeer qaali waa ku salaamay ina adeer.
Annaga walaalkiisaa nala jooga halkanoo bahda yara, bahda yar ku ah oo Isxaaqu dhaleen ayaa halkan nala joogay. Hadda waddankiibuu tagaaba laygu yidhi.
Wallaahi bilaa sadarkaa isku aragnaa, markaasuu i wareystaa ciyaalka ka waran, abtiga u ahaa ciyaalkaaga meeshan ku arkaayo, ciyaalkaaga waa soo.
Isaga laftigiisuba cida ah ayaa sidan u bedelay.
Haye.
Imisaan ku lahaa kaslay cuntada iska kala yarayaad ku naaxina. Aid power soo qabo, aid power.
Haye, dhegeyso.
Caawa Maraykanka waa laga xidhayaa, soo qabo.
Ee Power soo qabsanaya.
Inoo soo.
Na ii soo qaba ail power, habar inaabtiday way iga xanaaqday.
Heesta dhegeysa, heesta khatar waaye.